Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada cayaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa ee habeenka. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay cayaaraha caawa oo ay qeyb ka yihiin xaaladaha kooxda Manchester United. Waxa weeyaan ninkii Ten Hag oo galabta hadlay, kana hadlay arrimaha ku aadan Manchester gebi ahaan inay ciyaaryahano badan kooxda ka saarayaan. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool, Maxamed Saalax oo la arkay saacadii ugu dambeeyey, iyo Liverpool oo sacbedelinaysa xaaga soo socda kadib sanadkan weerarkii ku dhacay. Xaaga dambe Liverpool si yaab leh u sacbedelan doontaa. Waxaanu eegi doonaa arrimihii kale ee kala iibsiga ciyaartoy, waanu soo qaadan doonaa min Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like-tan isku dirkaan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalayahan Ilahay iska dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waar saaxiib yaal, saad arkaysaan baa iga tabarho yaa maanta hadalkii waa kala qaadi la'ahay, waa isqaniinino. Yaa Soomaalida waxay dhihi jirtay, waa un iska sheeka Soomaali, yaa dadaa ku xaman bay dhihi jireen. Mar baan saan qaniinin nafta iskala qaaday, maalooda isqaniinin runtii, yaa aad baan isu qaniinay. Marka ilig dhan ay dhex gashay. Marka isbuuc waxay ii tahay galbii marka lasoo gaarana khandha igu soo kacaysa. Soo wadankan roob roob iyo qabow yaa roob Kenya ka socda le, waxaa arkay naxdi cabsi cabsi. Waa roob Soomaaliya noogu di'i jiray, alxamdulilah, waana nimcay jiray. Kuwaan wax maa loogu daraa is leedahay runtii, kuwaan wax maa loogu dara roobka is leedahay. Dadaa ku baaba'a, dadaa dhimana, daadadaa socdo wadanka gudihiisa. Yaa Soomaaliya waxa weya, anaga waxa weya biyaha hadii noo soo galaan xataa waa iska bixinaa, waa iska dhudhuminaa, banaankaan iskaga daadinaa. Waa alxamdulilah, waa noo nimceeyey. Marka Allah ilaahay waryaha Soomaaliya meelaan ahayn laguma dawoobaad is leedahay mararka qaar. Yaa soo wadankeeni kaniiniyaashii wuxuu tayay bay leeyihin runtii, been baad moodaan, wallahi tayay leeyihin runtii. Hadda ka horna anoo Turkistan joogo baa staan oo kale afka laga galay, yaa oo aan nakata isbuucyo dhan weerarsanaa. Kadib Soomaaliya kaniin laga keeno Turki joogo, markaas basha ku isticmaalay. Haddana kaniin baan Turka Soomaaliya ka doonaynahay, hal xanuun baabi'i paracetamol waxay haystaan, ciddaan galab galab ay haystaan, kaas paracetamol igama raaco, jawaanka paracetamol saan cunaya xataa waxbaa iga tari laayahay. Marka galabta ii fahmaya akhay, waa yaa intaan dhan, intaan dhegta dhan baa iqaacaysa, macnaha xanuunka inta ka baxay inta yaa igu qaacaysa, baa isqaniini xanfarow maa ku haysan saas ku hood wed la sugu hadlaysa Maxamedow, yaa jirkiibaa gaajoodaas leedahay, ma isqaninay maya. Sababta qaar waxay yidhahdaa mar qofku la hadalhayna waa ama qof uu xamanayna waa lagu xamanayo dhahi jireen runtii, la dhihi jiray waa kaayo. Marka saaxiib yaal, galabta hor lama hayo. Haddaan Maxamed aan iska haddaan gadaal ka kaco oon xadraynteeda bilaabo waa kaa, laakiin hadda waxaan ku bilaabayaa tartiibkayga, yaa intaan kala qabsanay weyaan. Maantana waa iska aamusnaa mogtahay. Yaa waa yahay cawa Xabi Alonso iyo waxaa is hayaa Dani De Rossi baa is hayaa. Labadan nin waxa weeyaan yaa waxay ahaayeen berigoodii hore ciyaartoy qadax bay ahaayeen, caawa iska hor imaanayaan qad ka dhexa marka laga dagaalamaya. Alonso kooxdiis Marolo imo De Rossi iyo Roma sanadkan waa kacsan yihiin qudhooda. Marka nimankan awoodda ugu weyn dunida weeyaan Leverkusen oo cidna kama badan siisa kan waa ambitikii ugu dheeraa xataa Eva Benoniga la arkayo. Alonso shan ciyaarood ayuu ka badiyey De Rossi, hal bareja la galay, De Rossi hal jeer ayuu ka badiyay Alonso. So macnaha waad arkaysaa Alonso inuu koox weyn la soo jiri jiray weligii biligiis berigiisii. Ninkan Roma uu soo joogo Roma marka qaar galabgalab iska ahayd, marmar iska fiicnayd mooyaane. Waa ka calaa xaal, kadib markii xalay Dortmund ay badisay oo PSG ay ka badisay oo Real iyo Munich isku korkufeen, still saadaasha Champions League waxay tahay in Champions League finalka ay gaari karto tirada ugu badan Real Madrid, Bayern Munich marka laga hadlayo 67% waxaa gaaraysa le finalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Bayern Munich 32% haysta runtii. Marka saas waa la habeenkii Manchester Madrid la ciyaaraysa waxaa lahay saadaasha ugu badan Manchester lahay, waana la dabagediyey Benoni waa yaa PSG iyo Dortmundna saadaasha ugu badan 50% waxaa haysato Dortmund, halka Farsaal macnaha ay haysato kuwa macnaha yani ma kala foga, macnaha waxbaa dhici kara weeyaan, way soo laaban karaan. PSG macnaha ka dhigan tahay soo afar jeer PSG taariikhda lugtood laga badiyay soo laabtay knockout stage Champions League, mid kamid ah Dortmund ay kusoo laabatay. Marka taas waa taa. Midda kale, cayaaryahan weyn baa cayaaryahan weyn u qira. Midda kale, wataan idin dhihi jiray cimaamad waa iska cimaamad garab ku haysi ma laha, qofka hadduu qalmo waa lagu tuuraa. Jadon Sancho xalay dunida ku wacdareeyey, laga yaabay wacdaradiisii ahaana 16 sano ciyaaryahaankii gambiska ugu badnaa ka sameeyey Champions League. Yaa saacadii ugu dambeeyey waxa uu bogis kusoo qorqoraal uu kuleeyahay runtii, yaa waxaa noo balana yaa isbuuca dambe iyo Paris ya PSG waa idin soo soconaa camal. Kadib qoraalkaas waxaa ugu soo jawaabay hoos, qaybta hoos ugu soo jawaabay Vinicius Junior, ilaan ragga garbaha waa isla socdaane. Yaa markaasuu yidhi: "Alla maxaad ciyaartoy tahay Jadonow, ya alla maxaad wax kala tahay Jadonow, alla maxaad cimadan tahay Jadon Sancho, Alla maxaadna waa shaxalay Jadon Sancho camal, what a player buu taagan yahay ninka kaayo, cimada waa tuuray ya Venice aad tuurayo. Marka reer Manchester ninkaas soo fasaxdeen, wadamada kusoo dirteen oo Ten Hag kasoo kurkuuray, laakiin dadku waxay leeyihin, falanqeysha Ingiriis waxay leeyihin, waar ninka qabow muxuu lahaa markuu Manchester joogay hadduuba saas ugu cadareyn karo? Dalbeere xataa wuxuu yidhi, waar ninka Manchester taada kula yiri haddii ba saan ugu cadareyn karto. Midda kale, Man United still waxay warku sheegayaan ama Ten Hag ha joogo ama yaanu joogin, still Jadon Sancho wuxuu ku jiraa liiska ciyaartoyga Manchester laga saarayo, wuu ku jiraa le runtii waxaa ka soo socdo. Taas waa taa macnaha waa lagu daalay, waa dadkan dad lagu daalay. Madaxweynaha cusub wuxuu yidhi waa farina, waxaan dhan waa daadinayaa ya. Markaasaa Ten Hag waxaa la yidhi, war waxaa la sheegayaa maanta mashirka jirada lagu qabtay. Wuxuu yidhi Ten Hag, caagi maatiin warwariyaashow, see macquul u tahay wuri koox dhan in la wada saari karo oo la wada iibin karo? Waxaa rabti bas kusoo qoraysin wuri macnaha ya uma socon yuri inaan kooxda qaybta ugu badan dhan aan iibin, uma socon yuri macnaha. Waxaas waa wax kaftan buu yiri, naga daaya ciyaarta, waxaas macquul baan uriye ya. Waa laga yaaba wax yarna kooxda laba, laakiin dadka dhanaa la iibinaa ee meesha Garnacho lama ciyaar uu taagay iyo laba saddexda la reebayo lama taabtaanka la sheegay, Garnacho iyo Højlund iyo Mainoo lama ciyaaray camal. Tababaru wuxuu sidoo kale ka hadlay Jadon Sancho, waxaanu sheegay inay arki doonaan xagga dambe ninkan la soo celi doonin kale. Waa ku faraxsan waliba bandhigiisa ya, si fiican buu u ciyaaray, waana sababta Manchester usoo gada tuulay runtii. Xagga dambe hadduu imaanaya haddii kale waan arki doonaa buu leeyahay ninka waa ka. Xataa tababar wuxuu sheegay Evans iyo Anthony Martial inay dib ugu soo laabanayaan kooxda Manchester ciyaarta ay Crystal Palace la ciyaarayaan, waana siiskiisa ugu dambeeyay Anthony Martial oo siisa kale kooxda uma ciyaarayo. Dhanka Maxamed Saalax oo todobaadkan ku kacay Klopp, waxaa la arkayay tababarkaas Liverpool isagoo isdhoola cadaynaya. Klopp waxaa laga yaaba labadooda inay heshiiyeen, isaga waa legend Liverpool, Klopp waa legend Liverpool. Maalin marada ka dhacday Maxamed oo macalinka ku fududaaday, manaha markii ugu horeysay Klopp ku fududaanay Maxamed. Klopp qudhiis waa khaldan yahay, sababta Maxamed isaga xataa wuu tartamayaa, laakiin Maxamed waxaa lagu eedeeyay inuu ixtiraam daro kula dhaqmay macalinka. Balse ciyaarta Tottenham ka hor Maxamed dhoola cadeyn buu hayaa oo tababarka Liverpool caadi buu kaga qayb qaatay. Liverpool waxa weeyaan rajo meel dheer bay ku jirtaa horyaalka oo ah mucjiso sidoo kale buu sheegay. Waxa weeyaan laakiin shan dhibcood bay ka dambeeyaan hogaamiyaasha kooxda Arsenal, saddex ciyaarood baana harsan runtii. Waliba Maxamed Saalax saacad ugu dambeeyay wuxuu xayeysiinayay ama lagu sawiray fanaanada xagga dambe Liverpool ay ku ciyaari doonto 2024-25 homekeeda, waana noocan bay xagga dambe ku ciyaari doontaa Liverpool. Ya xagga dambe fanaanada Liverpool homeka ku ciyaari doonto Maxamed wuu soo gashtay. Marka fanaanadan marka Liverpool waxa weeyaan yaa Arne Slot waqtigiisa ninka yuulka xagga dambe fanaanadan lagu ciyaaray lay runtii waa sacbedelasho Klopp baa baxay mogtahay. Liverpool markaa sacbedelanaysa xagga wareer baa dhacay oo iyagoo meel fiican joogay baa marada ka dhacday. Marka waxay xiranayaan baa lay fanaanadii ay ku wacdareeyeen seasonkii 84-tii, markaasoo Liverpool ay xataa Roma ku qaaday koobkii Yurub. Marka fanaanadaas bay soo celinayaan baa lay xaga soo socdo. Marka Maxamed wuxuu qayb ka ragga xayeysiinayay fanaanada. Marka waxay ka dhigan tahay Maxamed Salah sida maalmood la sheegaba inaanu Liverpool ka tegayn, hadduu kaloo baxayo isagu sii joogi doono, walow Sacuudi meelaha la xirinayay. Midda kale, laba qofba laba tababaro sanadkan go-aankay qaateen waxa uu dhigay kooxooda xaalad xun, waa Jurgen Klopp iyo macalimadda kooxda Chelsea gabadha la yidhaahdo Emma Hayes. Ya labadooduba seasonkan tan iyo markay ku dhawaaqeen iyadoo horyaalka dhexda la marayo inay marka xagan dhamaan kooxda ka baxayan ku dhawaaqeen, musiiba ku dhacday baa lay runtii. Klopp xataa madaxa Liverpool waxay ahayd maadaama ninkan la ogaayay inuu kooxda ka tegayo inay yidhahdaan war hadda waxa sheegin ya balaayo buuq baan galaynaa. Hadda season dhaweyd markay maan saddexdadii Premier League iyo Champions League waxay isku qaadaysay xilli xuna wardig soo dhahay oo ahaa in Man City ganaax weyn la dul saarayo, oo ah in Serie B loo celinayo, oo xiriirka Premier League ay arrintaas baaritaan ku hayaan, oo Man City xataa haddii ganaaxa arrintaas lagu helo xataa aanan Man City yacni racfaan qaadan karin oo la saari Serie B loo celinayo. Hadalkaas markuu dhacay Pep Guardiola ciyaartoyda wuxuu yidhi isdejiya, waxaa alganaaxi doonaa lama yiri macnaha hawshiina qabsan yiri macnaha hawshooda ilaa hadda ay qabsadeen, saddex leeg ku guuleysan, taariikh ay sameeyeen. Ilaa hadda maalin madaxa Premier League wuxuu lahaa waanu ganaaxi doonaa near future le macnaha mustaqbalka dhow le macnaha waa hadda ma ahan, waa la ganaaxaya xataa ma ahan. Marka waxa weeyaan hadallada saameyn bay ku yihiin ninka hadalku todobaadkan sheegay isagan bilow January markuu sheegay hadalkan kadib Liverpool baaba baa ku dhacay iyo gabadhan Emma Hayes. Chelsea Champions League xataa waa koob ku dhinaa ay raadinaysay, lugta intay badiyeen lugta Barcelona final ku reebtay gabdhoodu waa ka. Marka Emma Hayes afar league koob ay u tartamaysay, saddex waa gubteen. Marka waa kaayo waa ka warka ugu weyn caawa iyo Kamal Darig wuxuu yahay Antonio Conte ayaa kusoo laabanaya kooxda Chelsea. Warkaas ayaa caawa jira oo warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska ay wada qorayaan. Ninkan mataqaanaahe rag waa raggeeda waa ebel base horta laba nin ba Chelsea waa ku fududaatay kan inay casilaan iyo Tuchel. Maxay labadoodu waxay ahayn laba nin oo spirit badan bay ahayn. Ninkan seasonka ugu horreeyay Premier League soo galay asagoo bobooda horyaalka u qaaday, duulduul waa biibaale, waa korkaas lagu galaa, cirkaas uu galaa, horyaalka dhinacaba bibi buu ku qaaday. Rag waa spirit in lahay, ciyaartoyga ka cabsan jireen. Tuchel xataa saas ciyaartoyga uga cabsan jireen. Ya Haddaba waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin Chelsea waxay rabaan inay soo celiyaan Antonio Conte, kaasoo casileen 2018-dii, 2 sano kooxda joogay. Waliba Premier League ayuu kooxda la qaaday, xataa FA Cup ayuu Chelsea la qaaday. Ya marka La Repubblica waxay soo warinaysaa caawa in beryihii ugu dambeeyey ay Chelsea xiriir la sameyneysay macalinkeedii hore Pochettino. Waa la saarayaa meesha, wuxuu ku hayaa laakiin anaga ilmaan nahay, anaga ilma leenahay uu ku haya, ilma beel ilma beele ya kuwa lafta ku ciyaaray wataa. Calaa ayi xaal, ninkan ayaa sidoo kale waxaa la xirinaya AC Milan iyo Napoli, laakiin Chelsea inay soo laabatay meesha soo gashay war bay keeni kartaa Antonio go'aankiisa inay bedesho. Antonio 2006-dii Bridge ka tagay, markii ayuu yani 2016-dii ya ayuu Bridge tagay markuu Juventus kasoo tagay oo uu la soo wacdaray iyana yani welina isaga seasonkiisa ugu wareegay kooxdu wuxuu Real kula qaaday 93 dhibcood. Waa yimaadi waa dafilay, macnaha nin ciyaar gala maahay ninka kaa. Weliba seasonkiisii labaad laakiin niyadjab ayuu ahaa maadaama Chelsea shanaad ay joogeen ama ay ku dhamaysteen. Serie A buu Inter la qaaday iyo Europa League ayuu final gaarsiiyey. Ninkan nin weyn buu ahaa Antonio. Marka imika waxay warku sheegayaan in Chelsea damacsan tahay inay soo celiyaan, warkaabaa caawa jira waka. Midda kale, Bayern Munich waxaaba ku Ronaldinhoba oo ku wax kaleynayo ninka la yihahdo Ralfkii Manchester aan dhahin professor waa Manchester keenoo macaynayeen aba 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 dhooyba aniga ma idin rabo. Bayern waa yaaban tahay, waa kan galab galabkanba online Manchester nagu siray dadka dhan professor imaaday Manchester siroo lahaa, waaba kii Manchester afgambiyeyba. Markuu bacay wuxuu mataqaana war waxaan wax qaban kara maan uri macnaha ayuu kusoo jeestino Dave Wagood maqli jirtay, waxaan wax qaban kara maan uri macnaha. Kuwan wuxuu yiri operation qalbiga inaan saan Manchester United waxay u baahan tahay in la wada gado, u baahan tahay hadda jiil cusub la abuuro, operation waxay u baahan tahay wadnaha looga samey u baahan tahay macnaha. Waa sida Mourinho dhahay war Manchester inaan labaad geey waa guusheeda ugu weyneed Bruno yiri macnaha. Waa ninkaad arkaysa inuu Champions League Inter la qaaday Porto, Real Madrid La Liga la qaaday, yaa adduunya soo qasay Chelsea saddex la qaaday, horyaal wax badan qabsaday Brunigan, Roma koobkeeda ugu wareegay 50 sano kadib, 40 sano ku dhawaad ka badan Yurub uu la qaaday ayaa wuxuu taagan yahay war aniga waxaas dhan soo qabsaday, waxaa iga guul muhiimsaneed bule guushii aan la gaaray Manchester inaan labaad ku dhameeyo, yaa wax ugu weynaa noloshii aan soo qabtay wuri macnaha. Marka Manchester wax la maamuli kara ma camal macnaha, waa saas weeyaan. Marka Ralf Bayern Munchen waa diiday baa la yidhi maanta inuu tababar noqdo. Wuxuu yidhi naceeban Bayern Munchen u qabo ma ahan iyo diidmaha Bayern Munchen jiidayo ee aniga Austria macalinkeeda baan ahay, waanan ku haystaa xulkan, waan jeclahay wuri macnaha. Waayahay marka Munchen tani markay Tuchel ay yidhahdeen waa ka tagay seasonkan kooxda, Alonso ay doonteen waa diiday, waa sii joogay. Nagelsmann bay doonteen, Bayern Munich isu seexay, Bayern xulka Jarmalka heshiis u seexay. Ralf bay imika doonteen, maantasna waa kii uu diiday. Marka waa ka Talyaaniga caawisna waxay war ku sheegayaan umuuraha Talyaaniga. Zanetti wuxuu qabaa in Inter ay ceshan doonto labada nin Martinez iyo Barella oo kooxaha Yurub ay xiiseynayaan, iyagoo la hadlayay Radio Serie A soo la hadlayay. Marka labada waa la celinaya baa runtii. Juventus waxaa la sheegaya markii saddexaad dib ugu soo laaban doono Alvaro Morata. Xataa ninkan si Juventus ugu soo laabtaa mushaaraadkiisu dhimaya. Ninkan Italia weli gurigu ku leeyahay, gabar Italian uu qabaa. Xataa maalin wuxuu yidhi aniga guriga waxaan rajaynay aniga Italian ka soo baxnay Euro, so aniga Italia wuxuu leeyahay ciddayda waa wure, maxaa yeelay gabadha aan qabo waa Italian buu leeyahay runtii. Ninkan Morata 20 gool iskan u dhaliyay kooxda Simeone waraawowga qaba, afarna way uu caawiyay 44 ciyaarood. Marka ninkan mushaaraadkiisu dhimayaa leeyahay si uu cajiis u laabto, walow cajiis sidoo kale ay raadinayso weeryahanno kala duwan, laakiin ninkan yaa hadda ay u muuqataa baa leeyahay inay qaadanayaan. AC Milan tababaraha u imaan doona dhowr shuruud baa ku xiran baa leeyahay. Roberto De Zerbi baa kamid ah rag ay raadinayaan, Van Bommel baa kamid ah, Paulo Fonseca kamid ah. Haddaba tababaraha u imaanaya kooxdan waxaa lasoo warinayaa in laga rabo dhowr arrin, shan arrin baa laga rabaa. Inuu yahay maxaa la yidhahdayay nin la imaan kara system yaa cad oo guuleysanaya, inuu la imaan karo, inuu nin spirit ciyaartooy gelin karo inuu yahay, inuu ahaan karo nin hogaamineed, hab hogaamineed leh runtii, inuu qolka dharbedelashada ciyaartooyga isku qancin karo, inuu yareyn karo dhaawacyada tiimka soo gaaraya oo kooxda balance uu sameyn karo, horyaalka iyo tartamada kale ay ciyaareyso qaarna uu yani isku wadi karo wax uun macnaha adi nin wixiisa furdaamisan karo inuu ahaan karo macalinka oo maskaxdiisa dhan balan tahay weeyaan. Xilli xitaa Ibrahimovic uu isku dayay inuu madaxda Milan hadda ku jiraayay inuu celiyo Francisco Camardo, Man City baa la xirinaya, wiil daayar oo Milan oo weeryahan ah oo adduunkan qabsan doona, 13 gool xataa iskan Milan daayar ku dhaliyay runtii. Marka heshiiskiisa wuxuu dhacayaa June. Milan marka waxay isku dayaysaa la wiilkan inay celiyaan. Caawa waxay ku beegantahay 7 sano kahor markii Ronaldo uu dhaliyay hat-trickiis, hat-trick uu ka dhaliyay Champions League finalkiisa oo uu yacni Atletico ku garaacay habeenka saddex uu ka dhaliyay runtii. Ya xilli Madrid iminkuna final ay joogto ay rabaan Champions League kale oo 15aad. Habeenkan odagu 7 sano kahor beed markuu nimankan ku baashalay celebrationka caanka ahna uu sameeyey. Saacada ugu dambeynna odagu wuxuu ku faraxsanaa in ay tiimkiisu ay gaareen finalka koobka boqorka Sacuudiga. Wuxuu leeyahay hore aan usii wadno inta noo dhiman. Ya Aan dhamaystirno. Waana og tahay waxay la ciyaareen Hilaal oo maalin laweed roose ku qaatay ciyaartoodii. Ya marka Hilaal isaga dhibtay runtii. Markaan odagu waa ishayaan. Odagu waa ninka sigan dhaliyay 44 gool, 45 ciyaar uu ciyaaray. Waa ninka dhahaya da-du waa number, waa yeelaa dhoweysan 44 shana la ciyaaray, kulmadii goolashiisa taagan yihiin. Waad ogtahay xalay isagoo hadri u socda ayuu Maani ugu cumamaday gool kamid a rigooraday timaaday runtiiyo Ronaldo oo rigooro wareejinaya liri ar xalay waraa kar meesha waa la yaabay niman yaabin awayaaba dhihi jirayo. Ma adugu asaga gool kaa jecelba, wax maba dhiibi karo, isaaba tiis haysataa, isaa u baahanba goolasho. Ya waa master gool xilli habeen ku beegan tahay. Yaa 8 sano ka hor markii Leicester ay ku guuleystay waxaan qul ahayn ay sameeyeen runtii. Habeenkaas waxay ku guuleystay 8 sano ka hor caawa kale horyaalka Premier League. Ya marka Arsenal ugu diroysay niman yahow iyo Liverpool baan iska aamuso. Ya markaan arkay Leicester horyaal 8 sano kor qaaday, halka sano indhaha is qabteen horyaalka qaadeen. Dadkaana sanadka sana lasoo ordaa, waa la oynaa, waa lasoo ordaa, waa laga qaada, waa lasoo ordaa, waa laga qaada. Nasiib yeeshta oo horyaal ku qaadiin, dadaal waa idinma yaree. Ya laakiin iyagu waxay ku laka fiicnaa mataqaan Leicester siiskaas ay kacsanayeen, kooxaha dhan waa liiteen. Waraa Vardy arkay Liverpool goolaayad banaanka soo waxa kor qaada leh maari saasu ciyaartoy Man City saan inuu yiraahdo oo saas ugu dhan lahaa macnaha. Chelsea inuu saan yiraahdo oo saas ugu dhan lahaa macnaha. Waa yaabnay. Ya kooxi dhan waa laga wada damisay kaas, hal koox oo weyn oo fiicnaad ma jirin. Marka sanad saas arfay sanadka horyaalka qaadis waxaa fiican kooxaha dhan inay ku jiifanaa fiican. Arsenal sanadkii kacsataa balaa lagu kicinaa leh wax lee kacsanba. Waa sababtuu sanadka hore u yiri tababaraha Arsenal hore, wuxuu yiri sanadka hore sanadka hore inaan qaadno, bas wuxuu dhahan taqaana wayna sanadkan qaadna wuri, sanad kale balaaya soo kacaysa. Sanadkan marka Liverpool hataa macnaa sanadka hore haddii ay laba tartamayso, sanadkan laba tartamayso yiri, sanad soo socda kooxo kala tartami doona. Hadda marka sanadkan kooxo badan tartamay, Aston Villa meela orordeysay, Liverpool meela orordeysay. Ya marka waxa weeyaan lakiyaa la yeeshaa nin habaara meel garay dhabartay. Waxay dhihi jirtay nin habaara meher gala Maxmedow inkaara qabtiin halkiina sana xataa ukacsantihiin, xataa wax la idinku kicinaa, wax lee kacsan, wax la idin daba taagan dadka saasa dadka sanadkaas waajibtaan dadka dhan. Ranieri macalinka beriga wuxuu samayn jiray cayaartooyga gurigiisa ugu yeeri jiray, ciyaartay badiyaan, wuxuu biisa idin siinaya. Soo wad ogta berigan Soomaalida berigii yacni magaalada waxaa dhici jirtay ciyaaraha horyaalada socdaan, ninka booska ah kooxda yaa mas-uuliyiinta kooxda waxay dhihi jireen caawa dad badisaan caawa cashaa jirto. Ya marka la badiyo habeen kasta biisa horyaalkaas lagu qaaday. Ya habe ayagu ciyaartoy mushaarada iska qaadanayeen, qadaadiic iska qaadanayeen, qof kasta biisa loo dagaala horyaalkii biisaha lagu qaadi lahaa macnaha caawa war biisa inaan dhacsana camal leeba si u dhahayan aan dhacsano geedkii leba ku qaadeenba. Waar saaxiib nabadgelyo.